Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabtay odayaal dhaqan oo shalay shir jaraa'id ay ku qabteen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kaga soo horjeestay dhismaha Jubbaland cusub oo ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay kaga dhisto gobolka Gedo. Odayaashan oo lagu xiray xabsiga dhexe ee degmada Garbaharey ayaa la sheegay in laga qabtay bartamaha magaalada xilli ay ku sugnaayeen goob meherada oo xilligaasi ku shahaynayeen, waxaana la sheegay in markiiba ay la kulmeen ciidamo hubaysan oo markiiba odayaashan gacanta ula tegey iyagoo aan wax su'aalaha weydiin. Waxaana la tilmaamay in lagu tuuray gawaari gaashaaman oo ay wateen ciidanka, waxaana la geeyey saldhigga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Odayaashan xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inay qaarkood qabaan xanuunno kala duwan sida sokor iyo dhiikar iyo cudurro kaloo halisa, waxaana hadda ay wararku sheegayaan in qaarkood ay wajahayaan xaalado caafimaad iyagoo dalbanaya gargaar caafimaad oo deg dega. Xog aan helnay ayaa sheegaya in amarka xidhista odayaashan laga bixiyey magaalada tani Muqdisho, waxaana la sheegay in amarkaasi uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, kaasi oo laamaha amniga Garbaharey ku amray in lasoo qabto raggan weliba xabsiga loo taxaabo. Maamulka degmada Garbaharey oo aan la xiriirnay ayaa gebi ahaanba diiday in wax faahfaahina ay ka bixiyaan xarigga odayaashan oo la sheegay in guux uu ka dhex abuuray bulshada iyo maamulka ku dhaqan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga odayaashan ayaa xaqiijiyey xarigga loo geystay golaha guurtida gobolka, waxayna sheegeen in xariggan uu yahay mid sharci darra ah, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku doonayso xarigga odayaashan inay ku burburisay nidaamka dowliga ee ka jira deegaanada Jubbaland, balse Jubbaland waxa ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in isha laga daydo gumaadka ay dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin xarigga odayaashan da'aadda, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horay u sheegay inaysan Gedo ka telin wax Jubbaland la yidhaahday, islamarkaana gobolka oo dhan uu hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa horay amar ugu bixiyey in xabsiga la dhigay cid kasta oo gobolka ku sugan islamarkaana taageero u muujisa maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda damacsan tahay in ciidamo hor leh oo hubaysan ay ka dejisa garoomada gobolka Gedo, maadaama la sheegay inay qorsheynaysay in halkaasi ay ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, maadaama gebi ahaanba ay qaadacsan tahay maamulka hadda ka arrimiya Kismaayo uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo oo horey ay u saarneyd xayiraad dhanka cirka ayaa dhowaan laga qaaday xayiraaddii saarneed kadib isfahan la sheegay inuu dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo, taasi oo sababtay in muddo 5 bilood kadib xayiraaddii laga qaado gobolkaasi oo horey dhibano u ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa u dhexeeyay khilaafkii abid ugu xoogganaa, waxaana dowladdu ay sheegtay in Jubbaland ay noqotay jid iyo jahadiid, halka Jubbaland iyadoo dhankeedana ay sheegtay in xiriirkii wada shaqeyneed ay u jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hadda ay saaran tahay laba daran mid dooro: inay fidiso gogashii oo ay dowladda horey u ballanqaaday ee ah inay xilligan la heshiiso maamulada xilligan ka maqan waa Jubbaland iyo Puntland, iyo inay ku adkaysato go'aankeedii hore ee ahaa inay dhista maamul Jubbaland oo ka madax bannaan maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay inuu saaran yahay culeysyo dhanka beesha caalamka, maadaama lagu amray in dowladdu ay la heshiiso maamulada hadda maqan. Ana Soomana, Shabelle TV, Muqdisho.